Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a biyo xidheenkii oo maanta laga jaray gebi ahaanba xadhigga, waxaana ka qayb galay madaxda Geeska Afrika intooda badan marka laga reebo madaxweynaha asagu birta calashaday ee dalka Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal halkaasi khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxa uuna sheegay in guushii ugu weynayd ay gaadhay gebi ahaanba dalka Itoobiya, waana guusha koobaad. Wuxuu kaloo sheegay in guusha labaad ay noqon doonto badaha in ay ku mushaaxaan oo sidan oo kale ay uga soo qeybgeli doonaan meesha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sacbinayay xilliga uu arrinka uu sidaas ugu qowlayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waa dalba owyaa ku lehee. Dhanka kalena waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan shacabka Itoobiya oo loo sheegay maanta internetka in uu farii yahay oo ay si weyn ugu dabaaldegaan. Masar oo isku sii daysay dhanka iyo Qaramada Midoobay, laftigeedu waa dal jabae, ayaa la tilmaamaya inay sheegtay wixii meesha ka dhaca in ay mas-uuliyadeedu qaadi doonto Qaramada Midoobay. Haddaba Itoobiya oo sheegtay mar haddii la afjaray aan idhaahdee webiga Abaay inay ku duuli doonto dalka Eritrea, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey maleeshiyaadkii inta badanba taabacsanaa ninka lagu magacaabo Getachew Reda oo tababaranaya ayaa waxay ka codsadeen Abiy Axmed iyo Itoobiya in ay weerari doonaan magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigreega. Sidaa daraaddeedna gebi ahaanba loo baahan yahay hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan midka culus. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeenna, waxaana barnaamijka daawadayaal igala qayb qaadan doona Doctor Shido, aan asaga wax badan ka weydiin doona gebi ahaanba xafladda meesha ka dhacday, xaaladda ku gadaamanaya guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika. Soo dhowba Doctor Shido.
Waa dhowaay saaxiibi.
Abiye wax allaale horta wuxuu uu maaragtay uu la docdo waa barnaamijkii.
Hay.
Xadhigii buu ka jaray. Xadhigii Ayuu ka jaray.
ayuu ka jaray.
Waxaa kasoo dhex muuqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Muxuu meel xun taagnaa?
ayaa kasoo dhex muuqday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Odagu ma xishoonayo.
Ya.
Odagu ma xishoonayo.
Meel xun muxuu weligii allihii soo taagnaa un.
Hay.
Odayga horta waa dembi maluuqan. Gadaal baan hadduu Ilaahay yidhaahdo yaan bal wuxuu yahay iyo qorshihiisii iyo jaraa'id Maraykanka ka soo baxay waxyaabaha uu ku tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jaraa'idka wuxuu ka qoray dib baan ka sheegi doonaa. Laakiin bal waxaad ku socotaa xafladan iyo qaabkay wax u dhaceen iyo bal arrimaha ku soco.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Farogodow. Maanta biyo xidheenkii loo madlanaa maalmahanba sida weyn warbaahintu u hadal haysay ee muddada dheer soo socday, khilaafka weynna aas-aaskiisa horeba uu soo bilowday ee dowladda Masar iyo Itoobiya, ayaad maanta moodaa si garbaduub ah inuu dhinac ugu dhacay baad moodaa, oo gebi ahaanba wixii meesha yaalay ee lagu hamuumsanaa ee lagu buuqsanaa inuu lagu kala yaacay baad moodaa. Webigan Abaay ee maanta xadhigga laga jaray waa mid taariikhi ah horta, mid taariikhi ah oo shacabka Itoobiya ay u bixiyeen 100 sano riyo ahayd ayaa maanta dhabowda bay dheheen. 100 sano riyo ay madaxdii dalka Itoobiya soo maraysay, boqoradii hore ilaa Melilaq laga soo bilaabo, Xayle Salaase, Mingiste, waxoo dhan laga soo bilaabo ilaa maalinka maanta Maliskii dhagax dhigay oo maanta Abiy Axmed ayaa feermeeyey oo dhinac u tuuray oo ku guulaystay in xadhigga laga jaro. Webi biyo xidheenkan madaxda ka soo qayb galay horta xadhig jarkan waxaa ka qayb galay oo keliya madaxda Bariga Africa iyo dulmaasiyiin iyo niman iyo shirkado waaweyn unbaa ka qayb galay.
iyo ka shirkado
Madaxdii hore ee shirkii cimilada bariga Midowga Afrika timid ayagu way iska kala laabteen, wax weyn oo muhiima looga baahnaa ma jirin. Laakiin madaxda sida gaarka halka u tegay waxaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, madaxweynaha dalka Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa madaxdaas baa yaa meesha si weyn u joogtay. Marka meesha waxyaaba taariikhiga ka dhacay horta meesha muuqaalada la baahiyey waa muuqaalo soo jiidasho oo aan caadi ahayn leh, biyo xidheena waaweyn ood wax aad moodida bad aad moodayso oon webi lagu tilmaami karin ama biyo xidheen lagu tilmaami karin oo ishaad intay qabato oo biyo ah oo doomaha dheereeya ay isdaba yaacayaan gow.
Yaabayso ee meesha lagu soo bandhigay oo dee war Ilaahay uuna xaalkeeduna Ilaahay og yahay, dhismayaal qurqurux badan, dabaqyo saddex saddex dabaqaha oo biyaha.
Magaalo idil meesha.
Waa magaalo idiloo dee fadhida oo indhuhu kugu dhex wareerayaan. Intay madaxdu wareertay ayuu ra-iisul wasaaruhu hor ordi. Ra-isul wasaaruhu moodo dhowr jeer hore in lasoo baray jidadka laga galo, yaa dhihi luuqan kasoo leex, xaggan soo galo, way daba yaacayaan. Kolba jid buu gelin, kolba jah buu gelin, kolba meel buu tusi oo uu dhihi halkan tusa. Madaxdu aad bay ula qiiroodeen. Dhaqaalaha meesha ku baxay waxaa lagu sheegay $5 billion yaa lagu sheegay. Waa dhaqaale aad u tiro badan, waay dhaqaale aad u tiro badan waaye. Marka Abiina dee waa arkaysa xafladda, muuqaalkii ugu horreeyey waa kii ooyey. Muuqaalkii ugu horreeyey wuu ooyeyba, caadi buu u ooyey oo ilmadu ceshan waayey. Wuxuu la qiirooday sida uu waxyaaya dhaqaalaha meeshan galay iyo meesha quruxdeeda iyo Etoobiya horumarka ay usoo jiidayso iyo indhaha caalamka siday meesha usoo jiidayso iyo nooca uu yahay iyo samirka loo sameeyey. Wixii ra'iisul wasaaruhu xisaabaad ba isku dhursaday. Ra'iisul wasaaruhu wuu qiirooday, qiiro caadi u isxajin waayey. Meesha madaxda Afrikana ay aada u sacbeynayeen oo ay lahaayeen Etoobiya ay hor socda, keep going, go'aan adag baad qaadateene hor u socdo oo dee meesha aad u wadaan bahasha geeya ayay dhaheen. Halkaasi markii tii wareegii koowaad iyo labaad iyo saddexaad laga soo laabtay, goob lagu nastaa jira oo markay indhaindhayaasha soo indhaindhayeen lagu kaftamaa jira. Halkii kaftankaa lasoo fadhiistay. Kaftankii markii lasoo fadhiistay, Abiy Axmed nin walba si gaara ayuu u gacan qaaday. Haddana meesha waxaa joogay ra-iisul wasaareyaal hore Etoobiya sida Xaylamaryan oo kalea joogay, ee guddoomiyaha Midooda Africa joogay, ninkii Yuusuf Cali ahaa. Rag badan ayaa meesha fadhiyey iyo dad ummado kalena way joogeen meesha. Abiy Axmed wuu kaftamay. Wuxuu yidhi xafladan xafladda quruxdan quruxda ku xigta waatee waa inagoo bad xor ah dhex dabaalanayn.
Oo Etoobiya leedahay.
Oo Etoobiya leedahay dhex dabaalanaysa. Doomaha farta lagu fiiqa. Wuxuu yidhi doomaha soo bad ma moodaan buu yidhi. Dee badii rasmigana way tegayaane markaa waad kusoo dhawanaysaan buu yidhi. Badii rasmigana way tegayaane dooma dheereeyaa meesha lasoo dhigo oo sa u yaacay calanka Etoobiya sa uga babanayo oo biyaho dee biyahana dee waa ishaa intay qabanaysa isdaba yaalaan oo waa biyo la keediyo oo la qurxiyo, dhul inta hoosta laga dhisay yaa biyo lagu shubo, biyo lagu fasaxay. Dhulkii biyaha lagu fasaxay, dhulku waa mool. Biyuhuna biyo dhooba ma wasaqo webi ama waa dhul tuleel hoos la geliyay mashamito la mariyey. Dee ishaa intay qaban intii la diyaariyo biyaha dooma lagu sii dhexdayn oo dalxiisayaasha loogu talagalay. Biyaha haddana markay wasaqoobaan oo kaleeto in badan ay doomu dhex qaadaan dabaalo dalxiis, biyaha waa la fasixi, kuwa kale lagu fasixi. Waa dhul dee la qurxiyo loogu talagalay dhaqaale in laga soo saaro. Marka Abi wuxuu yidhi meesha soo bad ma moodaan, ishanadu intay qabata biyo baan aragnaa bay dhaheen, waa bad ahaan, waa baddii caadigeed. Buuraha haddana ku dhex yeeleela, buuraa la jaray, dhexda inta laga jaray yaa biyaha haraha laga mariyey. Buura dhuudhuuban ood moodid bad caadigeed moodaysaa oo doomuhu badna midna buurta xagga kala wareeg, midna xagga kala wareeg, iyadoo biyaha dhex socoto buura xagga xagga kala wareegaysa. Marka Abi markaa wuxuu yidhi baddi caadigeed soo moodaan buu yidhi. Dee baddi caadigeena maalina waan tegaynaa la socda buu yidhi. Markaasay madaxdu sacabeeyeen. Xasan qosar ku dhacay sacabeeyey Xasan Sheekh Maxamed. Waxaad moodaan ragga loo tashan inuu asagu inuu qayb ka yahay baad moodaa. Asagoo qayb buu ka yahay. Etoobiya badda kaliya rabto Casab ma ah. Lambar 2 iyo lambar 3, lambar 4 ee Soomaaliya waay badaha ay rabto. Dekeda Casab ay rabtaa, maxay rabtaa oo kale, Berberay rabtaa, Boosaasay rabtaa, meel kastoo Soomaaliya ah Etoobiya way rabtaa. Etoobiya waxa ay Eritrea u horreysiinayso qorshaha ay wadata ayaa ah meel aad Soomaaliya ka cunaqabatayso. Etoobiya maraakiibteeda dagaalka iyo kuwa ciidankeeda badda Etoobiya shuruuc ma xidho. Etoobiya sideedaba haddaad Etoobiya maqasho, Etoobiya waa jabhad. Jabhadduna cidday disho iyo cidday dhibaatayso iyo cidday ku habsato adduunka wax laisma weydiiyo. Etoobiya hadday badda lug soo dhigto, Soomaaliya waaga Etoobiya badda lahayd, Soomaaliya dowlad baa ka jirta oo waxeeda xaqeeda dhacsanaysay oon dhulkeedana cag la soo gelin karin, baddeedana cag la soo hawadeedana cag la soo gelin karin. Maanta Etoobiya ganacsiga Soomaaliya soo galo dhan bay kontrooli kartaa. Iska daa dekedahe, haddaba dee dekedaha way maamulataa oo Berberi iyo dhinacyada wax kala soo degta. Haddayba mar si sharci ah u tagtana ammaankayba cunaqabateyn kusoo rogi badaha, oo waxay dhihi doontaa hadda bay leedahay Qaramada Midoobey maalin kasta ay u gudbisaa ammaanka badaha Soomaaliya hana lagu soo wareejiyo, hana lagu soo iyadoo bad tagtay. Maxaad malay wadahadal laga geli maayo. Hadda maanta waxaa loo diiday waxaa waaye war bad ma lahdiine see ammaanka badda Soomaaliya lagu soo wareejin. Laakiin ayadoo badla adduunkana aqoonsaday inay bad yeelatay, ammaan aad sheegiye Soomaaliya oo dhan xukumaa la dhihi, saa doontan ka yeela ayaa la dhahayaa. Marka halkaasi horta faragodow wax la yaab la ayaa ka dhacay, laakiin ceebta meesha ka dhacday Masar waa la soo socdaa, laakiin ceebta ka dhacday waxay tahay un inuu Xasan Sheekh Maxamuud meesha iska fadhiyay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu sawir iska daba socday.
Masar maxay sheegtay iyadu? Masar maxay sheegtay?
Xataa ninkan hadda Abiy Axmeda waa nin aad nooc kale aan aad uga shakiyey.
Cumar Geelle iyo madaxweynaha dalkii hareeraha iska mariyay, labada gacmood haystaa, saasuu leeyahay, dhexduu kaga jira. Xasanna gudoomiyihii Midowga Africa Iyo Xayla Maryan oo ra'iisul wasaare hore ah iyo nin kale oo ganacsade inuu yahay yaa dhexda loo geliyay, ma fahanti?
ayuu safka kula jiraa. Horta war baan kuu sheegaya.
Hay.
Horta Xasan keligayba meehee, horta Soomaalida oo idilba Yaa yaaban.
yaa yaaban. Hay.
Midda kale, Xasan waa la yaqaanaaye, horta waa qof iska dembi maluuqana, mar walbaba markaan dhaho aad ka aamusidba qaabka iyo ficiladiisa baan arka horta odayga.
Hay.
Jaraa'id ka soo baxa Maraykanka ayaa ciwaanka hore wuxuu ku qoray dalka ugu gaajada badan dunida ee ugu amniga xun ee dadka tahriibayaasha ee derbi kaboodka ah ay kaalin fiican ku leeyihiin marka la listigaraynayo wadamada Caalamka.
Hay. Hay. caalamka. Hay.
Ee haddana madaxweynihiisi uu yahay madaxweynaha ugu taajirsan qaaradda Afrika Madaxdeeda ka mid ah.
madaxdeeda. Hay.
Maya, dadka madaxa iyo minjo iyo ganacsataba dadka ugu taajirsan buu ku jiraa.
Hay. Waan gartay.
Lacagtii bay soo qoreen hadda ka hor, lacagta maana haynin.
Hay.
Lacagta waad yaabay haddaan kuu sheego.
Waan gartay.
Lacagta Uu Xasan dhacay sanadkan, ilaan dalka ninku wuu iibsaday.
Wuu Xasan dhacay. Dalkan wuu iibsaday, dalkan waa beeca.
Lacagta waxay sheegeen 980 malyan hadda oo dollarka Maraykanka yuu leeyahay baa 1 billion.
20 milyan bisa ka dhiman.
20 milyan baa ka dhiman.
20 milyan hal maalin buu qaadanaya. Hadda meesha danaad la weeraraya yaa 20 milyan ka badan be.
Ha, 20 hadda wuu buuxinaya, 1 billion kii buu buuxinayaa.
Hay.
Waa wadan idil lacag lagu dhiso hadda, wadan idil.
Wadda dhidii miisaaniyadii waa.
Miisaaniyadii meh, waaba lagu dhisay magaalooyin idil baaba lagu dhisay waan kula hebay.
Hay.
Waa 980 malyan oo USA ah, dollarka Maraykanka.
Dollar ah.
Ha, 100 malyan maaha, oo 200 oo malyan maaha, oo 300 oo malyan maaha, oo 400 oo malyan maaha, oo 500 oo malyan maaha.
Baasha xarkaa goosatee.
Waa 980 malyan oo dollarka Maraykanka ayuu jaraa'idka Maraykanka qoray. 20 keliya ayaa 1 billion ka dhiman baa li, 20 keliya, 20 milyan. Horta ninka dalka iyo dadka aan leenahay muu u naxo ee ciyaalkii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed qaara badaha ay galeen, qaara ay ku dhammaadeen, qaara Libiya ay ku dhammaadeen, oo iyagoo magaranaysa wada khariban oo la jir dilahaya meesha. Waa intuu horta Xasan joogay ummadda uu qaxin hayay wey.
Waan gartay.
Waa intuu hee Xasan joogay ummadda qaxin hayay.
Xasan joogay. Waan gartay.
Dadka uu barakiciyey iyo hooyooyinka iyo dadka ooyahaya iyo maciishada qaaliyowday iyo masaa'ibta uu ku yahay. Horta waxaan u malaynayaa Xasan aakharaba intaan la gaarin adduunku inuu ugu soo bixi doonto horta.
Waan gartay.
Ninkanu waa kala geeyey xataa ma aha. Ninkana dalkiibuu wuu baabi'iyey, nag wuu cunay, wuu kala geeyey. Hata Xasan dalkiibuu baabi'iyey, wuu kala geeyey. Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Marka horta 7 bilood baa u dhimane. Horta ninka sidii laysu dhaafin lahaa masiibada, waa masiibe eh.
Waa in laga tashado.
Horta waa in u istaagaan wey. Oo aniga waxaan leeyahay nimankan kale ee masiibada ah ee ayagana dalka Soomaaliya uu ka dhismi waayey, ninkii khayrqabaha intuu Ilaahay usoo diray lugaha ku dhegay ee meesha ka caydhiyay iyadoo Soomaalidu rajo leedahay, Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe, ninkii ay u tageen magaalada Muqdisho ee ka caydhiyeen ee Farmaajo aha ee masaakiintii ummadaba u roonaa, kuwii badaha ku le-an iyo kuwii Libiya ku xidhnaa soo badaayey. Horta nimankii caydhiyay labadaa nin bay ahayd.
Waan gartay.
Labadii nin ayay maanta isku dhacsan yihiin.
Waan gartay.
Labada nin jacayl aan iyaga u qaba ma jirto.
Hay.
Laakiin waxaan leenahay qolada reer koonfureedka waxay dhahaan jini ninkii keenaa bixiya.
Waan gartay.
Reer koonfureedka waa maamahyahooda.
Hay.
Jini ninkii keena Ayaa bixiyay dhahaan.
ayaa bixiya. Xasan ayaa keenay.
Xasan labadoodaa keenay.
Waan gartay.
Xasankan masiibada waa masiibo, ilan madaxweyne hadda kuma tilmaami karee. Xurmo ma lehe mogta, qofku markuu xurmo leeyahay ayaa la xurmeeyaa.
Waan gartay.
Qofka noocaas horta iyagaa keenay.
Waan gartay.
Hadda marka taageero kaloon iyaga u hayaa ma jirtee.
Hay.
Oo iyaguna waa lamid, khaanad bay la saaran yihiin.
Laakiin Xasan laga
Laakiin in bal ninkan 7 bilood baa u hadhay, 7-daa bilood kolley wuu dhamaystir, wax badan buu dhamaystir hadda.
Hay.
7-daa bilood u hadhay intuusa waxa uusan dalka idilba iibinin, war ummadda ka gaadho maan le horta anugu.
Ummadda ka gaara.
Ummadda ka gaadha ninkan idinkaa keenaye.
Hay.
Farqaha iyo futadii meel walba ku dhigo, ninkan ummadda dhaafiya.
Waan gartay.
Kolla kala tashado.
Hay. Waa lagu kala tagaa.
Haa.
Hay.
Hadda aduma Xasan baa dhowran.
Waan gartay.
Xasan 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 waxaa igu dambaajinanayo, waxaad samaysaa, bal waxaad ka sheekaysaa, ha igu dambaajin odaygane.
Hay.
Wax allaala waxaan ku tilmaama ma garanaya.
Waan gartay.
Qof waxaa jirta, moogtahay, waxaa jirta tilmaanta ka baxa.
Hay, tilmaanta ka gudba.
Maxaan dhahnaa? Ma waa musiqiistaan dhahnaa? Ma waxaan dhahnaa haddii bay kuusoo mugol waa dal burburiyaan dhahnaa?
Hay.
Waxaasoo inuu ka xadgudbay. Anuu magacaan u bixiyo Xasan, magacaan u bixiyo waan garan lahay wallahi. Haddii la yidhahdo qofka waa musuqiiste, adlisa waxaa kugu soo dhacaysa nin xoogo dhacay baa kugu soo dhacaysa.
Hay.
Haddii la yidhahdo ninka dalkiibuu burburiyey, nin waxna sameeyey waxna iyaa kugu soo dhacaysa.
Waan gartay.
Intiiba ma aha dee. Ma ninka 980 milyan oo dollarka Maraykanka uu Maraykanka qorhaye leeyahay madaxweynihiinu waa madaxa, waa ruuxa 11aad ee qaaradda Africa.
Waan gartay.
Bill Gates iyo wuxuu rabaa mar dhow inuu la tartamo hadduu sii joogaba, hadduu sii joogo, iyo maxaan ku dhahaa Elon Musk iyo ninkii la odhan jiray, waxaasuu rabaa inuu la tartamo de. Ninkan wax qoyan iyo wax qalan midna kama tegahaya de. Odaygana waa tataar caadi ah, waa tataar caadi ah.
Hay.
Waa tataarkii oo caadi oo ruux ila tataarku marka ciidan bay ahaayeen oo ilaa Ciraaq waa tii qabsadeen, mogtahay?
Hay.
Marka waa tataarkii hal ruux hadda lasaga dhigay.
Waan gartay.
Waa tataarkii oo hal ruux lasaga dhigay oo Soomaaliya loo soo diray dee.
Hal cod ka dhig. Waan gartay.
Ma garata?
Hay.
Marka Masar maxay ka tidhi barnaamijka?
Anigow dowladda Masar ee Faragodow way hadashay. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa qoraal dheer soo saaray oo ka soo saaray biyo xidheenka ee maanta Itoobiya xadhigga ka jartay. Cabdilfataax waxaad moodaa qoraalkiisu inuu yahay aabow ninka yar iga celiyo nin weyn igu sii daa, nin yar iga celiyo nin weyn igu sii daa aad moodaa. Qoraalkiisa wuxuu ku weeraray Qaramada Midoobay, golaha ammaanka Qaramada Midoobay yuu ku weeraray oo uu leeyahay maanta halka aan taagana idinkana dhigay sharci ayna ku dhaqmayn, idinku yaad annaga naleedin ku dhaqma. Shuruuc baan ilaalinayna caalamka oon lahayn sharci, hay'addani sharcigay kala hagtaa, cidda qaldan bay qabataa, cidda saxsanna dee way ku taageertaa. Annagu haddaan saxsanayn oon dagaal ka baaqsanayn, idinku ma ka hor istaagi weydeen Itoobiya? Idinku ma ka hor istaagi weydeen Itoobiya? Marka wuxuu leeyahay dhibaato kasta oo dhacda Qaramada Midoobey mas'uuliyaddeeda qaadanaysa. Odayga waxaad moodaa weli waa uu sii handadayaa. Qaahiran iyo Masarna waxaa la rajeynayaa hal sano kadib in laga qaxi doono caasimadooda gaajo iyo oon.
Horta niyahow, war baan kuu sheegaya.
Hay.
Waana soo gabagabaynayaa.
Hay.
Itoobiya keliya waxaan ku taageera horta anu waxaa jira biyo xidhanka.
Waan gartay.
Itoobiya waxaan ku taageero horta waa biyo xidhanka.
Haye.
Sababtaan u taageerahayna waxaa weeye nimankani inay darbadaa iyo weliba hadda weliba Abiy wuxuu yidhi, oon aad weliba ugu taageersanay, Abiy wuxuu yidhi biyo xidheen kaloo dhaam kale ah ayaan ka garab samaynaynaa buuri, asaga ilaa iyo 10 baan samaynaynaa buuri.
24 buu sheegay.
Haa.
Hay.
Biyo xidheennadaan samayno qaar baa lagu ballaarinayo isla qayb ka mida isla biyo xidheenka webiga Abaay ah ayaa qaar ka mid ah oo laba yar yar iyo saddex yar yar ah. Oo weliba waxaa la leeyahay inta yaree dhululuqa ahayd ilaa waa ilka dofardaha sahansane, ma garan?
Hay. Yaa laga joojin. Ha.
Intii yareeda dhululuqa ahayd qaybtay u maraysay iyo hadda rabta Itoobiya inay dhisto.
Ha. Waan gartay.
Horta Itoobiya waxaan leenahay barnaamijka asaga ah ku socoba.
Ku socda.
Ku socaan leenahay.
Oo Masar gaajeeyaa leh Masaarida.
Gajeeya maaha. War inta dhululuqahee u marahayo Masar biyuhu u marahayaan, inkastoo dal fiican oo aan aad u jeclaho Suudaan uu ka sokeeyo, haddana intaa yarta Etoobiyaanka inay jaraan baan anigu yaan ku waafaqsanahay oon ku taageersanahay 100%.
Ha. Waan gartay. Hay. Waan gartay. Maxaa u samaynaysaa?
Waxaan u sabaynayaa Itoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, laislama diidana.
Hay. Hay.
Soomaalina duulimaad bay ku tahay.
Hay.
Soomaalina Itoobiya duulimaad bay ku tahay.
Duulimaad bay ku tahay. Hay.
Soomaalidu marka ma oga taariikhda iyo waxa Masaaridu ay sameeyeen, ma oga.
Hay.
Masaaridu nimankan Itoobiya ilan waa cadow aan u garanayna Itoobiya inay doonayso dhulballaarsha ummadda Soomaaliyeed qabsato, waanu ku ogno, waanu ku garanaynaa.
Hay. Cadowgana waa naqaanaa.
Waa cadowgana waa naqaanaa.
Hay.
Laakiin Masaaridu waa cadow qarsoon ummadda Soomaaliyeed.
Cadow qarsoon.
Waa cadow qarsoon.
Hay.
Markuu leeyahay Xayle Salaase ayaa wuxuu yidhi biyo xidheenkan haddii aan haddaan bilaabo caqabado fara badan baa ku gadaamane, wiilashayda iyo ciyaalkayga dambaa dhisi doona. Markuu Xayle Salaase leeyahay waa goorma? Waa qarni.
Waa qarnige.
Waa qarni.
Hay.
Marka iyada ah Masaaridu maxay lahaayeen? Soomaali Galbeed qaata,
Biyaha dhisina.
biyahana ha dhisina.
Meel kaste oo ay nimankaasu ama dowladda Soomaaliya ee doonaysay inay xorowdo, haddii abahay kuusama ogol yahay ka dheh, ama Soomaali Galbeed jabhadaha ka gici doona ka dheh, mar walbaba annagaa kula gees garaacayna Etoobiyay. Fiir hadda hadalkayga.
Haye.
Etoobiyay, annagoo Masara ayaa kula gees garaacayna.
Haye. Waan gartay.
Qadiyadda Soomaali Galbeed xataa xilligii Generaal Maxamed Siyaad Barre uu xukumayay, soo ma ogid inay diideen Jaamacadda Carabta in lagaga hadlo? Way diideen.
Waan gartay.
Waxaa hortaagnaayay ahaayeen Masaariday ahaayeen.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Markii lagaga hadlahayey shirarkii qaaradda Africa madaxda isugu imaanayeen lalahaa, ma garanaysaa, haddii abahe kuusama ogolyo xuduudihii uu ka tegey isticmaarka uu ka tegey, ma tabtii baan u daynaa mise waxa weeyaan waanu ka noqonaa markii lalahaa, Masaaridu nimanka Etoobiya horboodhaya ee lahaa tabtii isticmaarka uu kaga tegey baa loo day nimankii lahaa wey. Waagaana dowlad adagoo dhisan oo Ingiriisku gumaysan jiray oo Ingiriiska iska kiciyay baa ileen Masaarida Ingiriiska gumaysan jiray.
Haye.
Horta dowladdani dowlad waxay ahayd weligeedba gumaysay kalkaala oo Soomaalida ku taagan bay ahayd.
Waa Masar.
Waa Masar.
Haye.
Weligeed iyo allahayd way geesgaraaci jirtay.
Haye.
Jabhaddii hadda dagaalamaysa ONLF way geesgaraaci jirtay.
Ha. Dhibaata ku hayd.
Dhibaatay ku ahayd.
Haye.
Hal maalin ba afkooda laga maqlay markii biyo xidheenka ay bilaabeen iyo Xusni Mubaarak markii meesha inta laga qaaday uu yimid wadaadkii la odhan jiray, muxuu ahaa magaciisii, dhiman jiray?
Wadaadkii ay dili jireen militarigu.
Wadaadkii ay dili jireen, haa. Ilaan Xusni Mubaarak baa markaas inqilaabka Rabiicul Carabi lagu kiciyey.
Ha.
Waa kii yimid ahaa, war muxuu ahaa wadaadkii Ikhwaan Muslimiinka ee dhintay, magaciisa muxuu ahaa?
Ha, wadaadkii ay dee waa iyagaa dildileen militarigii.
Haa.
Ha.
Xabsi buu ku dhintay.
Xabsi ayagaa ku dileen.
Haa.
Ha.
Wuxuu ahaa magaciisii?
Wadaadkii anquriisa magaciisa waa laqsanahay.
Haa.
Haye.
War bal commentiga noogu soo qora.
Noogu soo qora sheekhi, sheekh waa nin bug.
Haa, ninkii Ikhwaan Muslimiinka ahaa.
Ha.
Ilaa Xusni Mubaarak Ha, markuu Rabiicul Carabi waa liqay, magaciisii baan liqay.
Nin sheekhu ahaa. Ha.
Ninkaas haddii ebehe kuusama ogol yahay, markii uu meesha qabsaday, Ikhwaanu Muslimiinku dee wuu ka geesisoonaa.
Ha. Haye. Haye.
Wuu ka geesisoonaa telefishinka qaranka dalkaasi intuu yimid, maxaan ku dhahaa, Masar ay leedahay, ayuu khudbad jeediyey.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi Etoobiya biyo xidheenkan ay bilowday reer galbeed iyo wadamo fara badan oo Faransiisku ka mid yahay ayaa ku taageerahaya, laakiin hal xaalo unbaa lagaga hortegi karaa buuri.
Haye. Haye.
Ninka wadaadka xabsiga ay ku dilhayaan ma dhahaya muddada yar madaxweynaha ahaa.
Haye.
Wuxuu yidhi haddii eebbaha kuu sama ogol yahay laba xaalo ayaanu samaynaynaa buuri.
Haye.
Kow, dhanka diblomaasiyadda waanu isticmaalaynaa buuri.
Haye. Haye.
Laba, ilaa markaasi Malas baa joogay.
Ha.
Laba, waxaan samaynaynaa buuri labada jabhadood ee Jabhatu Litaxriiri Ogaadeen iyo Jabhatu Litaxriiri Oromiya baanu dacmi awal horaanu ku taagnayne, baanu dacmi waxaanu siinaynaa buuri, xaddhaafaanu siinaynaa si si magaranaysa aan ugu kicino labadooda gobol ay u qabsadaan, kadibna magaranaysa Etoobiya ay saa u baaba'do.
Haye. Waan Haye. Waan gartay.
Masaari oo marka ummad Soomaaliyeed dhahda waan dacminaynaa ama garab istaagta, horta waa markaa keliya.
Haye. Waan gartay.
Waagana jabhadii wayba daciifeen oo waa markuu isbeddelka imanayay wey.
Haye.
Jabhadihii oona lafna markaa way daciiftay oo balaaye Ilaahay ba garanaysa calooshu shaqaystayaal ah yuu Ilaahay ku kiciyey oo wada naargala ah.
Yuu Ilaah ku kiciyey. Haye. Haye.
Haddii ebehe kuu samey Oromayna saasoo kale ahayd oo waa markuu Abiye imanayay.
Waan gartay. Haye.
Tan kale, haddii ebehe kuu samey ogol yahay, nimankaas waxay qabteen waxay qabteen iskuul la odhan jiray Allahi oo magaalada Muqdisho ka fureen bersamaadkeeda xilligii ayaa jiray.
Haye. Haye. Haye.
Marka Masaaridu waa masiibo wey. Soomaalida ku dhihi waa dal islaama, islaamnimadoodii ayagu ummadaba fadhino, laakiin Masaaridu waxa weeyaan waa masiibo wey.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Waa masiibo ummadda Soomaaliyeed weligood ku taagnaa wey.
Haye.
Siyaasiyiin bay ugu taagnaayeen, diblomaasiyiin bay ugu taagnaayeen, yay ugu taagnaayeen, meel walbay kaga taagnaayeen Masaaridu.
Haye.
Marka nimankan Masaarida laleeyahay iyo Etoobiya hadday isqabsadaan, waa in la yidhahdo Etoobiya hore ugu soco oo biyaha Yacni dhadhiinka yar ee isha ahee socdaba ka jar, waa in la yidhahdo Masaarida Etoobiya ka jara.
Etoobiya hore ugu soco. Waan gartay.
Marka Etoobiya waa cadow ayagu aanu garanayno, waa cadow ummadda Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed bay haysataa oo gumaysataa, laakiin kuwana waa cadow isqarinaya oo islaamnimadii haddana isku qarinaya oo haddana Jaamacadda Carabta isku qarinaya oo haddana magaranaysa taariikhdooda qarinaya, ma garatay?
Haye. Haye.
Oo gumaystihii ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyey usoo raacay, oo gumaystihii haddii ebay kuusama ogol yahay Etoobiya usoo raacay weeye.
Waan gartay. Haye. Waan gartay.
Marka waxaanu leenahay inay isku jabaan, inay isku jabaan waanu soo dhaweynaynaa.
Haye. Haye. Waan
Laba jeerra wayba dagaalameenba.
Haye.
Labada jeer ay dagaalameen taariikhdaas sidaan ku hayno, labadiiba kabaha lala dulmaray nimankan afka guduudanaya ee bahalkiiga Masaarida ah.
Waan gartay. Haye.
Marka anaga waxaan leeyahay Etoobiyay inta dhadhiinka ahee nimanka ay helahayaan Horay ugu soco, waanu idinku taageeraynaa. Nimankaasi dembigii ay ummadda Soomaaliyeed ka galeen baa laga jarhaya. Nimanka afka guudana basal cunka badan waxa weeye garabkoodana Allaha ka baxo. Waxaan munaafaqadii ay Soomaali Galbeed ay haddii ay u maleeghayeen unbaa maanta ku noqotay. Qarni bay maleegahayeen, qarni idil bay maleegahayeen munaafaqadaas.
Waan gartay. Hay.
Soo waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Nimankii waxay ahaayeen markuu dagaalkii 77-kii socday Etoobiya kala shaqaynayey. Fiirhad iyay kala shaqaynayay Etoobiya.
Hay.
Etoobiya waxay kala shaqaynayeen sidii ciidamadii, maxaan ku dhahaa, dowladdii kacaankii sidii loo jebin lahaa bay kala shaqaynayeen.
Ha. Waan gartay.
Jawaasiistii saraakiisha qaar ka mid ahayd ayay xogta geen jireen, maxaan ku dhahay, safaaradda ku taalay magaalada Muqdisho.
Ha. Addis Ababa.
Magaalada Muqdisho Addis Ababa maxay tahay?
Ha, tii Addis Ababa, Addis Ababa ay ku lahayd Muqdisho.
War Muqdisho maaha, safaaraddii Etoobiya maxay ka dooni?
Mede tii Ethiopia ay ku lahayd Muqdisho dee.
Waad maqan tahayba.
May waxaan ka wadaa.
Maada fahmin. Safaaraddii Masaaridu ay ku lahayd magaalada Muqdisho ayay saraakiishii Soomaalidu geyn jireen xogta si safaaraddaasi Masaaridu si safaaraddaasi ay ugu gudbiso Etoobiya, xogta ugu gudbiso.
Ha, kuwa jaajuusinta Soomaalida ha. Hay.
Marka waxa weeyaan Soomaalida kala taageeraysa Etoobiya iyo qaara iyo Masaarida ha kala taageerina.
Hay.
Masaarida iyo Etoobiya waa laba cadow, nooma kala sokeeyaan, ha isku jabeen marka.
Waan gartay. Hay. Ha isku jabeen.
Ha, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Hay. Maya, horta hawshu way adag tahay. Anigu waxaan dhihi lahaa Ethiopia ha wada waa saad sheegtay. Ethiopia ha ku nuujiso cadowgaada, cadowgii waa saaxiibkaa baa la dhahaa. Masar annaga wanaag nooma hayso. Masar wanaag nooma hayso. Maantana danta ay la ordayso iyo qaylada ay wado waa kuleylka gaadhay. Waxay horey gacanteeda ugu samaysatay umaa lagu dhibaataynayaa wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada imaha ayayna ku gunaanadeena. Tana dudub u kulmi doono mid ka mid lamada, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabad.